Muqdisho waxaa lagu xiray nin magaciisa lagu sheegay Cabdi oo Maxamed Fiidow, waxaana la sheegay inuu yahay ninkii iska lahaa guri ay qaraxyo iyo hub culus ay ku kaydsanaayeen oo 15-kii bishii Julaay ciidanka gaarka ah ee militariga Soomaaliya ee Danab ay ku qarxiyeen deegaanka Budbud ee gobolka Galguduud ee Soomaaliya. Ninkan oo ahaa ganacsade ku sugan magaalada Muqdisho ayaa la sheegay in gurigiisa oo ku yaala deegaanka Budbud ee gobolka Galguduud Al-Shabaab ay ugu keysanaayeen hubka fudud, rasaas iyo sidoo kale agabyo laga sameeyo waxyaabaha qarxa. Waxaana 15-kii bishii Julaay ee hadda dhammaatay qaraxyo ku xiray gurigaasi ciidamada Danab markii ay halkaasi weerar ay ku qaadeen xilli habeen goor dambe ah. Markii weerarkaasi dhacay inuu ka maqnaa deegaanka ayaa la sheegay, waxuuna ku sugnaa magaalada Muqdisho. Tan iyo xilligaas waxay saraakiisha ammaanku sheegeen inay ka baadigoobayeen magaalada. Shalay gelinkii dambe ayaa laga qabtay xaafadda Siinaay ee magaalada Muqdisho. Haddana waxaa la sheegayaa inay baaris ku socoto. Ninka la xiray ee lagu magacaabo Cabdi oo Maxamed Fiido waxaa la sheegay inay walaalo yihiin hogaamiyaha Al-Shabaab ee deegaanka Budbud. Halkan ayuuna ku sugnaa, waxaana baaris ku wada hay-adaha ammaanka ee dowladda federaalka Soomaaliya. Weli ma helin warbixin ku saabsan inuu yahay Al-Shabaab, laakiin waxay dadka aan la hadalnay ee sirdoonka Soomaaliya ka mid ay sheegeen inuu u qaabilsanaa iibinta dhinaca hubka iyo sidoo kale in gaadiidka Muqdisho ka baxa uu ugu rari jiray agabyada kale oo u baahan yihiin. Ma jiro ilwaraad ka madax bannaan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka oo xaqiijin karaa in ninkan Al-Shabaab u qaabilsanaa iibinta dhinaca hubka iyo agabyada kale ay u baahan yihiin, laakiin dadka deegaanka oo ku sugan Galgaduud iyo meelo ka mid a magaalada Muqdisho waxay noo sheegeen in ninkan gurigiisa keed hub oo u ahaa Al-Shabaab, kaasi oo ku yaala Budbud ee gobolka Galgaduud, iyo sidoo kale inay walaalo yihiin hogaamiyaha Al-Shabaab ee deegaankaas. Gurigiisa oo keed hub Al-Shabaab u ahaa lama oga in Al-Shabaab ay xoog uga qabsadeen iyo in ogolaanshihiisa Al-Shabaab halkaasi uu hub ugu keydiyey. Wada shaqeynta ka dhexaysay isaga iyo hogaamiyaha Al-Shabaab ee Budbud sidoo kale faahfaahin rasmi ah lagama hayo inta ay gaarsiisan tahay, laakiin saraakiisha ammaanku waxay sheegeen in muddo dheer ay baadi goobayeen, aaminsan yihiin inuu yahay sarkaal Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinaca zaanadda in magaalada Muqdisho looga raro iyo agabyada kale ay u baahan yihiin. Haddana ay gacanta ku hayaan sirdoonka Soomaaliya, baarisna ay ku socoto. Budbud iyo meelo kale oo ka mid a Galmudug, gaar ahaan Galgaduud, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa dagaal waxay ku qaadeen muddo bilooyin ka hor, waxaana halkaasi laga saaray dagaalamayaasha Al-Shabaab. Waxaa jira saraakiil iyo xubno badan oo kooxdaasi ka tirsanaa oo weerarkaasi lagu dilay, iyadoo hadda weliba halkaasi uu ka socyo dhaqdhaqaaq ciidan oo xoog leh. Sidoo kale waxaa jira dad ganacsato iyo kuwa deegaanka ah oo laga soo qabtay goobihii la weeraray, kuwaas oo la aaminsan yahay in Al-Shabaab ay la shaqaynayeen ama ay xiriir lahaayeen. Magaalada Muqdisho waxaa bilooyinkan aada u xoogeystay baarista ay wadaan hay-adaha amniga ee dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo lagu beegsanayo shakhsiyaadka basaasiinta u ah kooxda iyo kuwa la shaqeeya ee ku nool magaaladan.
Maryan.
Maxaa rabtaa?
Haye, waa bilaabata. Ma diyaar baa raashinka?
Maba karin.
Macbuudkow, maxaad ka wadaa?
Maba lay jeclee.
Ii fasir.
Ma rabtid noo?
Oh, haddaan ku fahmay. Marwa Fertility Center waa rumaynta riyadeenna.
Kuma garan.
Marwa waa xarunta keliya ee ka dhabayn karta riyadeenna.
Afkaaga caano qabow lagu qabay.